Walaalayaal, xaggana waa kan boothkeygii, Asi Boutique. Waa kuwa shaqaalaheygii. Hidiyo dhaqan baa loo xiray, maasha Allah, way shaqaynayaan. Markaabaan bilaabay baa YouTube intaan duubo, because maanta oo dhan qalba meel waa ceemaday, but insha Allah waxaan ii duubi karo waan ii duubi, insha Allah.
Attention for 2 minutes, please, or more like 5. Hello. Calanka waa hibo, sharaftu haboonade, ciideenu waa hodan. There we go, I got people's attention now. I'm not a singer. Okay, we're gonna start. Oh, we just want to take few minutes. The group of SWE, the Somali Women Entrepreneurs. We want to first of all welcome everyone to the second annual of the Somali Canadian Business Expo. What a great turnout, mashallah. You guys ma xisaabini kartiin, lama miisaami karo farxadda that's going through here for the four of us, the ladies. Aad iyo aad lama miisaami karo farxadda maanta ku faraxsannahay, the work that we put in, how everyone came out. So thank you, thank you, thank you. What a pleasure, what a pleasure to host this. The community need this. And we couldn't be more happier to see everyone present here today. Aad iyo aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Aad na garab taagteen, aad noo timaadeen, noo soo baxdeen maalintan roobka. So I really want to emphasize that. And I also want to say to my dear sisters, Steho, Bilan, and Ikram, it's been a pleasure working with you ladies. I couldn't do it with anyone else. You girls are the best. And inshallah, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. And may we prosper and continue to bring the community together again and again and again. Jazakallah khair.
Alrighty, I'm going to keep my part very short and sweet. I think we see based on the turnout how needed this is for our community to offer Somali businesses visibility. So sanad walba my team and I must try doonaa inaan dhigno expoga. Hawsha shaqada badan annaga qaban doona. Idinka waxaan iga baahanay inaad maalintaan soo baxtiin. Thank you, everyone.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta soo dhawaada. Anugu insha Allah walahi horta projectkan aan soo sameynayno aniga asxaabtay dadaal badan ayaa galay. Ilaahay unbaa og dadaalka galay saa un daalnay, laakiin wallahi waxaan waa wax bulshadeena u baahan tahay. Anagu shaqada dhankeena waan ka wadnaa, laakiin maanta wallahi farxad ayay noo tahay inta noo soo baxdeen. Soomaalida meesha ka muuqnaato horta waa muhiim, right? So afarteena hablood ganacsi waan wada leenahay. Yes, exposition ayaan soo arki jirnay, and then mar kastaba Soomaali ayaan raadin jirnay. Aaway Soomaalidu, aawe ganacsiga Soomaalida? Anagoo hadday shirka ma isku yaqaanin, laakiin markuu qof anaga noo yimaado businesskeena waan isku dirdirina dadka, right? So Soomaalida ganacsiga waa lagu yaqaanaa. Anaguna waxaan waa waxaan baranay, intaan baranano. Marka thank you so much inta noo soo baxdeen, walaalayaal. So anyways, calaa kulli xaal waxaan rajaynayaa intaan dee meeshan horta aad ka faa'iidaysatiin. Ganacsi kastaba fadlan u taga, wareysta, even though adaa wax iibsanin, at least wareysta. Meesha ma aha inta lacag alaab iibsatiin. Waxaan rabnaa inta dadku isbartoon oo dee insha Allah sanadada kale noo soo noqdo, insha Allah Ilaahay nooga dhigo. Waan duceynaynaa, noo soo duceeya. Jazakallahu khairan. Thank you so much.
Well, we just want to take this opportunity, like my partners here said, to express our deepest gratitude to each and every one of you guys for coming out and supporting our community. Okay? It's very important that we do this every year, and it's very important that we show that We're here for these vendors. We're here to support them. We're here every year. We also want to say thank you to all the sponsors, like Naz just said. It was amazing for them to come through this year for us. Your hard work and dedication is truly appreciated. We are also so grateful for the opportunity to collaborate with you guys as well. Of course, how can I forget about the volunteers? Thank you so much, guys, for your contribution, volunteers. You guys made our day. You guys worked so hard for this event, and we truly appreciate it. Thank you, guys. Again, thanks for everybody coming to come by today.
Walaalayaal, iminka waxaan la joogaa xaggan saaxiibadday Nazi. Nazi markii ugu horreysay maaha channelkay ka aragteen. Maanta waxay kasoo qayb gashay ganacsiyada Soomaalida. Hey Nazi, what is your business? Tell us your business.
So my business, I'm a fashion designer. I make custom wear. I make modest clothing. We were selling duru'. I just dropped my first duru' collection. It's more. Woo! So yeah, so that was my business today.
Yes, mashallah. And ana dirac baan ka iibsaday, yeah?
Yes, my first customer today.
After. Ha, barakada xaggaa baan geeyey. Markaas Ilaahay ku barakeeyo walaashaday.
Amiin. Thank
And I hope intay maanta say kugu dhacday su ka sii fiican insha Allah Ilaahay kaaga dhigo.
Amiin.
Your business.
Amiin.
Ah, You're talented.
Adiga xataa. Thank you.
And I believe in you.
Thank you.
And you know that since the beginning. Maha? Ha. Don't cry, don't cry. But anyways, I'm so proud of you.
Thank you.
Thank you for coming.
So Thank Thank you for having me.
Thank you for supporting this.
Thank you for making a space for us to showcase. That's great, wallahi. So We appreciate it.
Thank you. I'll put Nazi's handles also. Waxay iibisaa duruuc qurux badan. Haddaad rabtid intay mid balanbaalis ka dhigto way kaaga dhigi sidaa rabtid. So insha Allah la xiriira Nazina.
Thank you.
Thank you. Asalaamu calaykum walaalayaal. Xaggan waxaan la joogaa inant saaxiibadee Nora Cilmi. Nora af English bay nagu soo bandhigay ganacsigeyga. She's a therapist. Soomaalida badanka dee way la shaqaysaa. Is it only youth or anybody?
Anyone. So Yeah, so assalamu alaikum everybody.
Anyone.
Magacaygu waxa waaye Nuura Cilmi. I'm a mental health therapist. Waxaan ka shaqeeyaa my private practice, Ilmi Counseling and Wellness Services. Waxaan la shaqeynaa individuals, adults, families, couples, and youth as well. We have a team now, alhamdulillah. We also do workshops, mental health workshops, as well as wellness events as well. Like my passion waxa weeyaan community inaan isku keenno and that we all talk about mental health and be open about it, right? And like we normalize the conversations. And wallahi, today was an amazing day. So thank you to you and your team.
Thank you for coming. Yeah.
Dad badan baan isbaranay maanta, and we talked about mental health. We talked about the program, and I'm just so thankful, wallahi. Thank you, Bye, macaan.
Mashallah. Maasha Allah. Horta xanuunka dhimirka waa wax qof kastaba taabsadaa. Somali community-gana iminkaan soo barananaa. And obviously waa waxa loo baahan yahay. So jazakallah khairan. Thank you for your work.
Thank you.
And I know how hard you work.
Yes.
So Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay ku fududeeyo walaashaday.
Thank you.
So all our handles xaggan ayaan soo dhigayaa, la socda.
Ilmi Wellness and Counseling.
Inshallah. Thank you. Walaalayaal, xaggan waxaan la joogaa Bile, owner of Made with Sankofa, maha? So haye, maxaa samaysaa? Ganacsigaaga waa maxay? Nooga yar sheekee.
Ganacsigayga waxa weeyaan smoothies iyo sea moss gel. Sea moss waxa weeyaan geed oo badka ka soo baxdo oo 92 vitamins and mineral leedahay. Geedkaas waxaan ku sameynaa smoothies, waxaan ku darnaa khudrad organic ah, juice bilaa sonkora iyo sea moss iyo moringa. Markaas waxay noqotaa sharaab oo aad healthkaaga u fiican oo multivitamin.
Multivitamin. So sea moss waxaa caadiyan waxay u fiican tahay caloosha hadday ku adag tahay, lafay u fiican tahay. Waxaa ku dhex jira all the minerals aa u baahan tihid, badday ka baxdaa. So insha Allah inankeena garab joogsada oo dhiirigeliya. Also soo dhigi your handles, la socda insha Allah. Jazaak Allahu khairan. Thank you so much. So asalaamu calaykum walaalayaal, xaggan waxaan la joogaa habla noo imaaday. Horta jazaak Allahu khairan inta noo soo baxdeen. And de kolleyba Soomaalida haddana waa inta meesha ka muuqnaadoon baan oranay, waa soo baxdeen. So thank you so much. So dareenkiina, how did it go? Everything.
Wallahi, mashallah, I would say beautiful event. Dad badan baa ka qayb yimid. Community inta badan bay yimaadeen. Businessyo kala duwan baa lasoo arkay, ama jewelry, cabaayado, wax loo wada baahan yahay. But waxa ugu fiican is we're supporting dadka Soomaalida. That's the best part. So mashallah, beautiful event. So happy I participated.
Maasha Allah, jazaak Allahu khairan walaashaday.
Adigu maxaa ku biirin?
Anina waxaan ku biirin, aad baan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo eventka maanta by the Somali Entrepreneur Women Group. Marka I was really happy to see, mashallah, all the different dumarka business koogii, and I was happy to support instead of supporting businesses that are different. It's good inaan dadkiina support gareyno. Marka aad baan u faraxsanahay inaan ka qayb galo maanta. So jazakallah khair to the organizers intaan isu geeyay maanta. Thank you.
Thank you guys. I appreciate it. Intaa waqti maalintiina ka qaadateen. Inshallah, dee sanadka dambena bigger and better. Thank you guys. I appreciate it. Thank you guys. So assalamu alaikum walaalayaal. Haye hablo. How was it? Si fiican ma noogu dhacday? Masha Allah. Haye Amuun.
Maasha Allah, waxaan odhanaynaa horta ka horeysa reer Ottawa oo reer Canada, aad iyo aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waana garab taag joogsateen, waa soo baxdeen. We couldn't be more happier. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah sanadka dambe, sanadka saddexaad waan ku celinaynaa, waanana suganaa insha Allah. Marka Soomaalidoo dhan oo reer Canada waxaan nahnay mid maantana, waa mid baan noqonay, waana aragta, waana na tusteen maasha maanta, maasha Allah.
Masha Allah. Haye Bilan, maxaa ku biirinaysaa adiguna?
Wallahi dadku waan u mahad celinaynaa noo yimaaday, roobka soo dhex maray. Alxamdulilah, wallahi si fiican buu expo noogu dhacay.
Sidii aa u rajaynaysa may u dhacday mise way kasii badan tahay?
Kasii fiican tahay alxamdulilah, alxamdulilah.
Masha Allah. Haye Ikram, how did it go for you?
Mashallah, mashallah. Thank you so much, guys, for coming. Appreciate it. Waa mahadsantihiin.
Waa inoo sanadka dambe.
Ha, no, alxamdulilah, walaa waan dadaalnay. So dadaalkeeni oo dhan xaggan buu ka muuqday. So thank you guys walaalayaal intaa soo baxdeen, intaana dhiirigeliseen, intaana garab joogsateen. Insha Allah dee.
Waa inoo sanadka dambe.
Waa noo sanadka dambe insha Allah.
Farxaddeena lama qiyaasi karo. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin haddana mar saddexaad, mar labaad, mar afraad. Insha Allah walaalahay hablahana aan garab kalay, qof kale adduunyada jooga lama samayn lahayn except one two three four. Marka wala including myself, four, yeah. Marka waa kuwan, these are the power entrepreneur ladies, insha Allah. Marka the new generation, we got you.
Waa kaas walaalayaal, xaggan baan kasoo gabaynaynaa. Thank you so much haddana, and insha Allah dee waa inoo sanadka dambe.
Walaalayaal, horta intaan muuqaalka aan xirin oo aan dhammayn, waxaan doonaya horta inta xaggan aan yar imaado oo farxadeeda iyo dareenkayga aan ila wadaago. Horta wallaahi dadka communitygayga, Allahuma baarik, dadkii la socdaa wallaahi waa dad wala wanaagsan. Ilaahayna waan ku mahad celinayaa intaa soo baxday maanta. Imse qof ayaan iska soo horbaxnay oo xagga YouTube igala socda, xagga Instagram igala socda, oo na soo garab joogsaday oo na dhiirigelisay. Wallaahi dhacam iminka waxaan gurigan joogaa, waa ogtihiina xaaladeeda, almost 37 weeks pregnant. Ilaahayna foosha ay fududeeyo. Waa projectkaygii ugu dambeeyey, insha Allah Ilaahay uguma dambeysiiyey. Khalaas de iminka kadib waxa weeyaan waa inta laysku diyaariyaa this important milestone of my life, insha Allah. Laakiin waxaan doonay inta xaggan ay imaado oo aan ii mahad celiyo farxadeeda. Ilaahay uma walaahi malaha arki kara, laakiin san uma filayn inta meesha noogu dhacdo. Dad badan ayaa noo soo baxay. Soomaalidu meesha way kasoo hadda xitaa maanta roob ayaa da-ay. Waxaan is oran, "Oh my God, roobku malaha dad badan ayuu dhibi." Maca roobba waa soo baxdeen. Jasaakallahu khayran walaalayaal. Inta horta meesha aan isku aragnayna waxaan leeyahay thank you so much. Badankiina waa i timaadeen, way dhiirigeliseen, hore u soco ayaa iga tiraateen. Thank you so much. Ila kolley baan markaa muuqaalahan duubayo dee kamera umaan dee u sheekeeyaa, markaa qofkay daawanaya ma ogi. Markaas intaan i arkaya aniga walaahi farxad ayay tahay. So waan ii mahad celinayaa walaalayaal saa ii soo garab joogsateen. Insha Allahna waxaan rajeynayaa sanadka kale Ilaahay hadduu naf, sanadka soo socda Ilaahay hadduu nafta ii daayo, Ilaahay hadduu nafta noo daayo, aniga hablaha SWE, insha Allah meel kasii weyn ayaan qabsan doonaa oo dad insha Allah magaaladoo dhan meelo kastaan insha Allah nooga iman, dadku nooga iman doonaan. So jazakallahu khairan. Waxaana rabaana intaan u mahad celiyo hablahan isla sameynay, Amuun, Bilan, Ikraam, dadaalka aan gelinay eventkan. Ilaahay maa og Shaqada ka dambeysa eventkan Ilaahay ma og. Laakiin wallaahi wixii nacam energygeeni oo dhan ayaan gelinay. Ilaahayna de barakadiisina de uu noo raaciyey. Anyways, thank you guys again. Insha Allah iminka waan nafisayaa, lugihii bay bararay, waan daaliyay, waan nafisi. Insha Allah walaalayaal, dee waynoo madhow. Maca salaama. I love you guys.